I am the happiest person in the world today. I am meeting my lost cousin, the president of Israel, the people of Israel, my cousins. We are lost.
Isaaq iyo Yuhuudda waa wada dhasheen. Waxaan nahay walaalka Yuhuudda ee Geeska Afrika ku nool. Waxaa ku dhex nool nahay dadna neceb oo Soomaali ah. Annagu waa cadcadnahay, Soomaalida inteeda kalena waa madmadowdahay. Waxaan ka rabnaa walaalahay aan ka lunnay in ay dib inoo soo raadiyaan, noo yimaadaan, isla markaana uu xiriirna dhex maro. Waa qayb ka mid ah hadalkii Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey goob ay ku cuntaynayeen wafuud isugu jirta kuwa ka yimid Israa'iil iyo weliba qayb ka timid Maraykanka. Haddaba ictiraafkii Somaliland wuxuu marayaa heer Isaaq iyo Yuhuud waa wada dhasheen. Maxaa ku xigi kara? Barnaamijka qodobka koowaad waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin faahfaahsan oo weliba aad daawo doonto Cabdiraxmaan Ciro oo inta aan sheegayay dhahaya. Kadibna waxaan faahfaahin doonaa sababta kaliftay heer intaa la eg in ictiraafkii Somaliland lagu baadigoobo. Runtii fadeexad iyo dhabarjab ayuu Ciro kala kulmay shirkii ganacsiga, laakiin waxaa la isku dayey intii la riixi karo, laaluush la bixi karo oo adeeg kasta la adeegsan karo in goobta ay ku cuntaynayaan madaxda shirka ka qaybgelaysa Cabdiraxmaan Ciro la geeyo. Saalax Jaamac oo Isaaqa oo qadiyadda Somaliland aaminsan ayaa Soomaaliya matalayay. Qayb ayuu ka ahaa dadkii sahlay, fududeeyey in maqaayadda uu tago Cabdiraxmaan Ciro, kadibna uu ka khudbeeyo, laakiin bahdil bay ku tahay Saalax Jaamac dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay shirkaa u dirto, ayadana waa ku qaldanayd. Mar kasta waxaa igu soo noqnoqda ictiraafka Somaliland oo wadooyin qaldan oo aan munaasab ahayn lagu baadigoobayo. Tusaale, si Yuhuudda loo soo jiito waa in la kordhiyaa maqaayadaha gada cuntada aan xalaasha ahayn. Si Yuhuudda loo soo jiito waa in gabdhaha aynan qaadan jalaabiibka, sidoo kalena la yareeyo ragga cimaamadaha wata ee sunnadu ay ka muuqato, garka weyn daystay, aadaanka salaada masaajidka in la gaabiyo si Yuhuudda martida noo ah ee booqanaysa Hargeysa aynan uga cararin hoteelada. Xitaa waa naga suurtoodaa inaynu calanka bedelno, ka saarno tawxiidka si Yuhuudda aan u soo jiidano. Ictiraafkii wuxuu marayaa marka waale cad oo bannaanka yaalla. Intaas kadib dadaal ayay wadaan oo aan la dhayalsan karin. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana waa yasaysaa dadaalada ay wadaan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa. Sida loo yasayo armay dhacdaa inuu marka dambe guul uu ka gaaro baadigoobka ictiraafka oo gaaray heer Yuhuudda iyo Isaaqa wada dhashay la yidhaahdo. Maxaa la samayn doonaa hadhow dhowr iyo toban waddan hadday hal mar ku dhawaaqaan? Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya faahfaahin kama bixin isku daygii maqaayadda iyo khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo reer Hargeysa u yaqaanaan Xuub Caaro isaguna waa aamusay. Waxaan kusoo gudbi doonaa dadaalka aan layska indhatiri karin oo Ciro iyo kooxdiisu ay wadaan, fashil baha iska ahaadee, iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo waqti badan aanan gelinayn arrintan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 24 bisha aynu ku jirno ee koowaad 2026. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada jadwalkayga maanta. Muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, muuqaalo kale ayaa ku xigi doona. Waxaa idaawo kale oo keliya qofka videoga like saarta, channelka YouTube-ka subscribe saarta, si barnaamijyada isdaba joogga ee YouTube-kan ka baxa marnaba aysan kuu sheegin. Soo dhawaada. Ictiraafka la baadigoobayo ee Somaliland, waxaan qirayaa horta dadaal weyn inay wadaan Isaaqa. Waxaan qirayaa diblomaasiyad ahaan inay ka adkaadeen dowladda dhexe ee federaalka, maxaa yeele waa la xakamayn la'yahay dhaqdhaqaaqa Ciro, waa lala socon la'yahay. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya waa fashilantay oo arrintan waa ku fashilantay. Sirdoonka Soomaaliya waa ogaan la'yahay. Qofka libintiisa lama qariyo. Dowladda Xasan Sheekh iyo Ciro diblomaasiyaddii waa lagu kala adkaaday, waa sax.
Waddamo midnimada taageersanaa jira, laakiin waddamadaas dadaal ay dowladdu samaysay midnimada Soomaaliya kuma taageerin, ee waxay ku taageereen ilaalinta madax bannaanida dal walba oo ka mid a dalalka la ictiraafay, la aqoonsan yahay. Laakiin dadaal Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay sameeyeen annagu shacbiyad kuma helin. Diblomaasiyad markii la yidhaahdo, waa in siyaasiga sirtiisa ay u qarsoon tahay, waa in siyaasiga aan la ogaan karin waxa uu samaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekha afkiisa ka qirtay in Ciro iyo isaga oo ballansan Ciro uu dhabarka ka toogtay, fashiliyey. Weliba wuxuu yidhi anigoonan ogeyn buu dhinac maray, taa oo micnaheedu yahay Ciro iyo Xasan Sheekh diblomaasiyadda in laga horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa hubaal, waa hubaal. Dalkeenu wuxuu leeyahay hay'ad sirdoon. Waxay hay'adda sirdoonka la socon weyday dhaqdhaqaaqa Hargeysa iyo Talaabiib. Hay'adda duulista hawada waxay xakameyn weyday hawada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa looga adkaaday dhanka arrimaha dibaddo. Waxaad moodaa in meelo badan ay dulduleele ka jiraan oo aan la iska indhatiri karayn. Marka sidaa darteed libinta guusha Ciro iyo tiimkiisa horta waa kaa, la iskama indhatiri karo. Intaa kadib dowladdu way yasaysaa dhaqdhaqaaqa Hargeysa ay wado, laakiin anigu waxaan qabaa in aan la yasin oo intay goori goor tahay laga gaaro. Haddii mar kasta ay dadaalka wadaan, dowladda Soomaaliyana ay yasitaanka waddo, waxaa imaan doonta si filawaa ah in la helo waddan labaad, waddan saddexaad, waddan afraad, waddan shanaad, ilaa waddan tobanaad oo aqoonsada. Maxay hadhow titaraysaa in hurdada laga tooso? Dhulka midnimadiisa in la ilaaliyo haddii la rabo, dadaal maanta la qaban karo yaa berrita laga dhigin. Haddii berri laga dhigana, ogaada dadaalka hadda socda, wallahi been idiin sheegi maayo, Isaaq meel walbuu joogo shaqo wadaa. Qof kastoo Isaaq, Samaroon kuma jiro, Ciise kuma jiro, Dhulbahanta mar hore u galbaday, Warsangeli waa ka tegey, waa uun Isaaq. Naf iyo maal bay ag dhigayaan sidii ay u dhici lahayd. War waxay diyaar u yihiin wax alle iyo waxay codsadaan dowladda Israa'iil. Waa sax, Israa'iil waxay soo gudbisay in naqshadda calanka Somaliland aan la qaadan karin, sabab tawxiidka ku yaalla. Waa sax, dowladda Yuhuudda waxa ay soo gudbisay in naqshadda calanka Somaliland aan la qaadan karin, sabab waxa ay Yuhuuddu diidan tahay tawxiidka, magaca Alle iyo magaca Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee. Yuhuudiga kuma qanacsano. Hargeysay ka dhacday in calanka Yuhuuddana uu qofka Soomaaliga ah ee Hargeysa jooga uu hugsado, halka calanka Somaliland markii loo dhiibaba uu hoos u dhigayay, weliba meel fagaaro ah. Waa kuwii tegay Hargeysa waay. Madaxda Somaliland markay tageen xitaa Talaabiib waa la diiday calanka. Marka nimankan waxay diyaar u yihiin xitaa tawxiidka inay tirtiraan si ay kalsoonida Yuhuudda u helaan. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan, arrintu mar bay qabasho leedahay. Haddii xilligii qabashada ay ka gudubto, berri ma sahlana in la baadigoobo. Maanta laga gaaraa, berrita maya. Intaa kadib Somaliland madaxweynuhu wuxuu aaday Switzerland, shir halkaa ka dhacayay oo ganacsiya ayuu isku dayay. Waxaa la shaqaynayay wakiilka Soomaaliya ku matalayay shirkaas, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, laakiin ma awoodin inuu shirka geeyo, uu fariisiyo ma awoodin, sababtoo ah magaca uu wato waa magac aanan ahayn Soomaaliya, lamana yaqaano. Laakiin wuxuu u sahlay goobta uu shirku ka dhacayo inuu soo geliyo, weliba meel kore oo maqaayadoo kafayga iyo cunada loo doonto inuu geeyo, kadibna uu halkaasi ka qudbeeyo. Xitaa gaaladii cuntaynaysa markii qaarkood arrintan wax laga weydiiye, waxaa la yidhi waa qof madadaaliya dadka. Waxaa jira mogtaa ajaanibtu markay cuntaynayaan, qof baa u heesa, qof baa u sheekeeya oo qisooyin uga sheekeeya dunida ka dhacay. Markaasuu qofka ajnabiga wuxuu cuntaynaya isagoo qisadii dhegaysanaya. Waa qayb madadaalada ka mid a oo loogu talagalay dadka dee taajirka ah ama madaxda ah in la madadaaliyo markay cuntaynayaan. Khudbadda Cabdiraxmaan Ciro dadku waxay u haysteenba intuu ka dul khudbaynayay nin madadaalo wada oo ka sheekaynaya qiso dhacday, laakiin aad muhiim uguma ahayn, sababtoo ah arrimaha noocan oo kale ah looguma talagelin goobaha laga cunteeyo. Laakiin goobta maxaa ka dhacay? Soomaali badan way la yaabtay. Madaxweynihii Somaliland wuxuu yidhi Isaaq iyo Yuhuuddu waa wada dhasheen. Haye, walaalo idinka lumay ayaa nahay oo Yuhuudi ah.
Haye, Ilaahay wuxuu nagu beeray Geeska Afrika. Haye, dadna neceb ayaynu la noolnahay. Annagu waa cadcadnahay, Soomaali inteeda kalena waa madmadowdahay, taasoo ka dhigan annagu Yuhuudda soo dhuntay inaan nahay. Horta ma jiro qof arrintaasi la qaba oo aan u jeedo. Magaca Isaaqna waxba loogama sheegi karo. Culimaa ku jira, sheekhaa ku jira, shariifaa ku jira, walaalbaa ku jira, qof annaga inaga jecel cibaadada ayaa ku jira. Marka ma aanfay karto hadalkaas Ciro ka soo yeeray qowmiyaddaas Ilaahay ballaariyay. Waa igu gaf, Isaaqaa la qaba ma dhihi karo, laakiin kelmaddaas dhaawac iyo dhabarjab ayay ku tahay magacii Soomaaliyeed iyo magaca reerka. Bal ila daawo afkiisa waxa ka soo baxaya.
I am the happiest person in the world today. I am meeting my lost cousin, the President of Israel, the people of Israel, my cousins. We are lost. Now we find each other.
Madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay: "Maanta ma jirto maalin iiga farxad badan. Waxaan la kulmay ina adeerkay, madaxweynaha Israa'iil.
Waxaanu
nahay dad kala lumay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo ka salaamaya ilma adeeradeeda aanu kala lunnay ee reer Israa'iil."
The northern Somalia people, we are different from the south. We believe that we are from Israel. The people in the south are black, darker than us. We are the people in the north, we are whiter than them.
Intaa keliya maaha, khudbaddu intaa way ka dheer tahay, laakiin muhiimaddan ka soo qaaday. Maamulka uu isaga hogaamiyo xubno ka mida waxay shacabka Hargeysa u sheegeen in la tixgeliyo ictiraafka oo meel wanaagsan maraya, dalxiisayaal qaarkood sirdoona ay Hargeysa joogaan, sidaa darteed maqaayadaha raashinka xalaasha ah in lagu daro raashin kaloo xaaraana si Yuhuuddu ay u aragto dimuqraadiyadda Hargeysa ka jirta. Adna Aadan oo u olooleysa ictiraafka Somalilandna boggeeda Facebooka waxay ku soo qortay: "Jalaabiibka naga yareeya, gabdhaha xijaaban ee muslimiinta ah xoogaa wax yaroo gamba yaroo xaragaysan gabadha ha kusoo labisato, kadibna magaalada ha marto, tinta qayb ka mida bannaanka ha la keeno, si gabadha tinteeda markay arkaan Yahuudigu uu arko in meesha dimuqraadiyad ay ka jirto." Si loo qanciyo sunnada waa in la yareeyaa garka, cimaamadaha, khamiiska. Qofka Israa'iil u dhashay waa ka argagaxayaa in la yareeyo. Aadaanka ayaa laga codsaday maamulada masaajidada ku yaalla Hargeysa. Maantana waxaa la taagan yahay in tawxiidka laga tirtiro calanka. Khudbaddii Cabdiraxmaan Cirana waxay noqotay: waa wada dhalanayo, annagu waa cadcadnahay, Soomaalida kale waa madmadow yihiin, walaal Yuhuudda ka lumay baynu nahayo, Ilaahay baa Geeska Afrika nagu beeray. Heerkaasaa la maraya. Dadaal aan loo fiirinayn xayndaab ayaa socda. Xayndaab kanaan celiya, kanaan celiya, kanaan celiya ma jiro. Meeshii ay naga gasho naga aangelinaynaa. Yuhuudda qudheeda sababtay u dadejin la'yihiin ictiraafka, waxay ogaadeen dhulka inuu aad u yaryahay, dhulka hadda Somaliland, maxaa yeelay Samaroon bannaankuu ka taagan yahay, Ciise bannaankuu ka taagan yahay, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Faqashini iyo Madhibaanna mar horay galbadeen. Dhul Isaaq mooyaane wax kale lama hayo. Dal in la ictiraafana baaxadda dhulkiisa ayaa lagu qiimeeyaa. Ayagu maxay ku doodayaan? Tiimka Cabdiraxmaan Ciro waxay leeyihiin: annaga dadka naga gadoodsan annagaa xalisanayna, inta naga maqan annagaa doonanayna, annaga ayaa wax walba dabaranayna, ictiraaf kaliya na siiya. Waxaa naga taqaanaan Garowe ilaa iyo Boosaaso oo Somaliland, inta kale faraha ka qaada. Haddii Waqooyi Bari jiro, waa shacab naga gadoodsan, annagaa doonanayna. Haddii Awdal State uu jiro, waa shacab naga gadoodsan, annagaa doonanayna. Haddii Ciise naga maqan yahay, waa shacab naga gadoodsan, annagaa doonanayna. Nagu qaata juqraafiga aan idiin dhibnay, dhulkii Britishka gumaysan jiray ee Somaliland. Laakiin ha fiirinina inaynu annagoo dhan ba ku egnahay Caynaba. Ha fiirinina, meesha lama eego. Inay naga soo horjeedaan ciidamo awood lo Waqooyi Bari la yidhaahdana yaan la fiirinin. Kaba soo qabta, waa shacab naga gadoodsan, annagaa maamula, annaga ayaa raadsanayna. Waa nidaamka rasmiga ee maanta wax lagu raadinayo. Yuhuudda ma u cuntamaysaa? Maya.
Laakiin ma dhihi karto maya, balse waa imaan doontaa haddii aan xal deg dega loo helin dhulka ka maqan oo Cabdiraxmaan Ciro uunan hanan. Arrintu waxay ku soo biyo shubanaysaa riyadan in lagu sii jiro. Waxaa fashiliyey aqoonsigan oo weliba dhaawac aan laga kabsan karin gaarsiiyey safarka wafuudda dowladda Soomaaliya Laascaanood ay ku tageen. Maalintay jabeen horta waa maalintaas. Intii ka horreysay xitaa waa la madadaalinayay beesha caalamka, oo waxaa la lahaa waa shacab gadoodsan, maamulkaa ku maqan, guddoomiye hebelaan u xil saarnay, guddoomiyahaasaa soo dhammaynaya hawsha, waa noocaa saasaa lagu waday. Laakiin arrintu waxay faraha ka baxday inuu ra-iisul wasaaruhu tago, golo wasiirre ay tagaan, madaxweynuhu tago, golo baarlamaan ay tagaan. Arrintu waa kululaatay. Markaa kadibna fashil mooyaane maxaa kaloo ka dhalan kara? Waxay arkeen ajaanibta dhulka laga jecel yahay Yuhuudda waa dhul Isaaq oo keliya. Shacabka degan halkaa maxay uga gadoodi la'yihiin gafafkan isdaba joogga ah? Tabar male, awood male, xoogaa lagu haystaa. Cid qayli karta ma jirto oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere degan. Qofkii hadlaba xabsigaa la dhigaya, waa qarandumis, ictiraafkuu ka soo horjeedaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu raacsan yahay, ha la qabto, waa nooca, waa nooca, waa cadowga Somaliland. Haddaad isku tiraahdo adigoo jooga gudaha Somaliland ama gudaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waxaan ka soo horjeedaa arrintan, ma lagu sii arkayo, waa lagula boodaya, meel aad ka dhacday xitaa lama helayo. Wixii kusoo kordha xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.